Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaynu saaka iskugu nimid consultation workshop aynu eegeyno freedom of expressionka iyo media freedomka Somaliland. Kulankeennan oo maanta socon doona, labada guddoomiyeynu kelmadaha siin doonaa si uu Yuusufna inoogu furo oo inoogu bilaabo lectureska, casharada inoogu bilaabo. Marka dhammaantiin soo dhowaada, waanad ku mahadsantihiin inaad aqbasheen martiqaadkii Solja idiin soo dirtay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Solja.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sidaad la wada socotaanba, bishan 3deeda waxay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda, oo runtii in la iska wareysto caqabadaha jira iyo guulaha jira iyo wixii khuseeya arrimaha saxaafadda. Marka inaga oo taa ka duuleyna oo wada shaqeyna laleh dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, waxa aynu garanay in aynu iska wareysano halka ay marayaan guud ahaan shuruucda warbaahinta ee Somaliland iyo marka la barbar dhigo kuwii caalamiga ahaa ee saxaafadda khuseeyey. Si taa aynu isula eegnana, waxaa laga maarmaan noqotay in saxafiyiinta Somaliland la isugu yeedho, iyagu ay noqdaan cidda ka waramaysa challengeska, caqabadaha haysta iyo wixii guula ah ee jira. Waxaynu ognahay in saxaafadda Somaliland ay xeer leedahay la yidhahdo 27/2004, kaasoo markii dambe wax kabedel lagu sameeyey, iminkana procedurekii uu mari lahaa aanu u dhamaystirmin, laakiin haddana maqnaashiyihiisa xeerkaasi ay caqabad weyn ku tahay warbaahinta Somaliland, oo haddii ay tahay sida markay dacwaduhu yimaadaan, sida iminkaba dacwadda saddexda saxafi ee socota ee maxkamadda ku jirta ay tahay, ay caqabad weyn inagu noqoto xeer la-aanta, amaba xeerkeenii hore oo laga guro amendment lagu sameeyey ha noqoto, amaba media policygii oo aan weli jirin. Arrimaha khuseeya shuruucda ay Somaliland saxaafadeedu ku hana qaadi lahayd ama fursadaha siin lahaa ay noqoto maqnaashiyihiisu inuu dhibaato weyn uu ku yahay saxaafadda iyo koritaankeedii, iyo haddii ay tahay shaqadii ay qabanayeen in ay si wanaagsan oo xor ah ay u qabtaanba. Marka si arrimahaasoo dhan aynu uga hadallo oo aynu uga doodno, waxaa muhima in saxafiyiintu marka hore caqabadaha haysta iyo halkay dhibaatadu ka jirto iyagoo ay dood ka yeeshaan, kabacdina aynu isla eegno wixii qoraal ah ee lasoo saarayo ee lagu kaabayo sidii aynu u horumarin lahayn xeerarkeena iyo shuruucda warbaahinta khuseysa. Xeer la-aantii waxba inoo suurtogeli maayaan. Waxaynu ognahay wadanba wadanka uu ka xeer iyo nidaam shuruuc oo adag uu ka leeyahay dhinaca miidiyaha in warbaahintiisu ay ku horumarsan tahay oo ay uga furfuran tahay sidii helista xogaha iyo tabintoodaba. Marka inaguna ka Somaliland ahaan waxa laynooga baahan yahay in aynu lahaano shuruucda loo baahan yahay in saxafiyiinta Somaliland ay helaan, oo ay tahay wixii xuquuqdana siinayay, waajibaadkana saarayay, oo runtii ah arinta maanta aynu halkan u fadhino, oo la rabo in saxafiyiintu ay soo bandhigaan wixii fursad ah iyo sidii loo riixi lahaa xeerarkeena, sidii loo marin lahaa. Waxaad ogtihiin in 2017kii xeerkeena saxaafadda la bilaabay wax ka bedelkiisa, 2019kiina la dhamaystiray, ilaa imikana procedurekii uu ku jiro oo aan weli la ansixinin, ansixintiisaasina ay ku xidhan tahay in procedureku uu dhamaystirmo. Marka inaga ka warbaahin ahaan maxaa inoo yaala, maadaama xeerkii inaga maqan yahay, dhowr jooro horena aan isku daynay inta xeerkaasi uu inaga maqan yahay, bal in la helo nidaam kale oo markay case warbaahintii uu maxkamadaha inaga gala laynoo raaco, oo aan laynoo raacin xeer ciqaabeedka inta badan iminka saxafiyiinta lagu qaado. Marka runtii arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in dhinaca warbaahinta iyo saxafiyiinta ay ka yimaadaan sidii howlahaa aynu inoo yaalla aynu u dardargelin lahayn. Ururkuna runtii uu yahay ka isagu mar walba idin horkacaya ee hawshaasi dabagelkeeda iyo ka shaqaynteeda, iyo haddii ay tahay hay-adihii dawliga ahaa ee loo mariyeyba ku daba jira. Sidoo kalena waxaa jira hay-ado kale oo caalami o iyaguna inagala shaqeynaya arrintaasi, horena inoogala shaqeeyey, oo iyaguna aada u danaynaya xeerka iyo arrimaha shuruucda saxaafadda Somaliland. Marka waxaan rajeynayaa in kulankan oo maanta soconaya arrimaha ka soo baxa ay noqdaan arrimo aynu wax kaga qaban karno Sidii aynu u dardargelin lahayn shuruucda warbaahinta Somaliland iyo sidii loo meel marin lahaa amaba dabada looga riixi lahaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan runtii mahad celinayaa guddoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn, Anwar Cabdiraxmaan, oo halkan nala fadhiya, oo runtii ah hay-adaha aynu aadka wada shaqeynta u leenahay ee aynu ka wada shaqeyna arrimaha warbaahinta, iyaguna maanta qeyb ka ah tababarkan ama kulankan ay isugu nimiyey wadatashiga ah qabashadiisa iyo meelmarintiisaba. Marka waxaynu dhammaanteen, haddii aynu nahay civil society-gii iyo haddii aynu nahay saxafiyiintii kale ee ka shaqeynayay individualska ahaaba, inaynu u midowno sidii aynu arrimaha shuruucda ee warbaahinta aynu wax uga qaban lahayn, dabadana uga riixi lahayn in laynoo meel mariyo amaba aynu helo shuruucdii aynu ku dhaqmi lahayn, si shaqadeenna aanu u ogaano wixii ka reeban iyo wixii aan ka reebanaynba, caqabadaha ina hor yaalan aynu uga tallaabsano. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Anwar Cabdiraxmaan oo ka socda dalada ururada aan dowliga ahayn, oo runtii tababarkan iyo kulankan qabashadiisaba qeyb weyn iyaguna ka ahaa, iyo isagana kelmadiisa aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inuu inooga soo baxo wax ku tar, waxtar iyo wax ku oolba inoo noqda ka warbaahin ahaan. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ururka Solja ama ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, oo runtii mar kasta u tafaxaydan ama u taagan sidii ay uga midho dhalin lahayd, sidii ay guul u gaadhsiin lahayd suxufiyiinta reer Somaliland. Waxaa kaloo mahad celinayaa kasoo qaybgalayaashiina iyo abaabul tiimkii soo abaabulay kulanka laftiisa iyo facilitatorka maxaa maanta halkan haddii Ilaahay yidhaahdo casharadeed ku siin doona. Runtii waxaan u malaynayaa waa tababar aan ka duwanayn tababaradii aa hore soo qaadan jirteen. Inta badanna waxyaabaha suxufiga loo tababaro ama loogu celceliyo tababarku waxay tahay inuu mar kastaba la jaan qaado waaqiciga iyo, magaranaysaa, isbebedelka saxaafadda iyo casriga la joogo, in maalin walba adduunkii wax iska bedelayaan, heerkii tabinta muxuu ahaa saxaafadda, heerkii reportingka, heerkii haddii Allaba ku roya caqabadaha kale ee jira ee ku ganaansan suxufiyiinta. Runtii waxaan qabaa ama aan aaminsanahay anigu shakhsiyan, dadka saxaafadda ka shaqeeya waa dadka ugu riskiga badan. Waxaa arkaysa shalay mahada raadiyo saxafiyad lagu dilay wadanka Israa'iil, waa ka warqabtay maan malaynaya. Had iyo jeeraale waxay ku shaqeeyaan environment cabsidiisa leh, dhibaatadiisa leh. Intaa waxaa u dheer cagajuglayn iyo dowladaha iyo, magaranaysaa, muxuaha maamulada ay ka hoos shaqeynayaan inta badan muxuaha dhibaatooyin ay kasoo gaadhaan. Haddana waxaa intaasoo dhan ka baxa uun dee qof ka tegay oo suxufiya oo mihinadiisa ka run sheegaya. Mid idinkeed ku waajib tahay, midna waxay ku waajib tahay xukuumadaha iyo maamulka jira. Mid idinka waa idinku waajib waxa weeyaan inaa ethicska saxaafadda aad mar walba aada aqoontiinana kordhisaan, mas-uuliyadda isa saartaan, sidaa u shaqaynaysaan iyo ummaddaa u shaqaynaysaanna aa warbixin iyo xog rasmi ah u gudbisaan, waa mas-uuliyaddiina. Annaga ka civil society ahaan waajibka saaran waxa weeyaan in caqabadaha iyo dhibaatooyinka idin haysta sidii aan wax idinkala qaban lahayn. Waxaan u malaynayaa tan iyo intii ay Solja jirtay in badan bay kasoo shaqaynaysay shuruucda iyo xeerarka iyo qawaaniinta dib loogu dhisayo amaba muxuu haddii Allaba ku royay lagu hagaajinayo muxuaha suxufiyiinta Somaliland. Waxaynu ka warqabnaa, sida uu Sakariya sheegay, xeerkan xeer 27/2004 inaan ilaa hadda la dabiqin. Xeerkana waxa wax laga ogaadaa ama caqabadiisa la ogaadaa ama in wax taraya la ogaadaa marka la dabaqo. Xeerka ilaa hadda waa la hadal hayaa un ilaa 2004, laakiin wax laga hirgeliyey ama wax lagu dhaqay saxaafaddii ma jirto. Taa bedelkeeda waxaa igu maqaalaa in lagu xukumo penal codekii oo ah xeerkii dowladdii Siyaad Barre waqtigii Ingiriiskii la isku xukumi jiray, kaasina marnaba aanu favourite u ahayn suxufiyiintii Somaliland oo caqabad fara badan ku yahay. Waa ka warqabtaana maanta suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan saddexdan imika xidhan ee jeelka weyn ku jira, waxaa la yidhi shalay xaydin maxkamadda la keeno, dib baa haddana sabta loogu celiyey. Rumaan fara badan iyo dib u dhigis fara badan oo aan u aragnay inay tahay jactad iyo tacadi ayay ku jiraan. Marka haddiiba ay dhacdo in muxuu ahaa suxufigii dembi lagu helo, waa in dembigiisi sifa sharciga waafaqsan la mariya oo ma garanaysa haddii Allaba kuu royahay sidii uu muxuu ahaa loogu dadejin lahaa Kiiskii arrintii u galay waa in la sameeya, laakiin arrintani waxay keenaysaa sii soco soo soco, waxay keenaysaa jacdad aad u fara badan. Suxufigiina waxaa laga yaabaa inaanu qaadi karin xadhigga intaa leeg. Mid waan ka ballan qaadaya halkanoo aniga oo la kaashanaya ururka Solja ee ka mas-uulka suxufiyiinta Somaliland inaynu meel uga soo wada jeesano, inaynu suxufiyiintiina aqoontoodiina dhisno, advocacyna u samayno sidii shuruucdii lagu dhaqi lahaa saxaafadda oo u ah dan u ah saxaafadda inaynu ka wada shaqayno. Taa halkanaan ka ballan qaadaya, kamana fadhiisanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Muxuu ahaa, waanan ka howlgelaynaa anagoo kaashanayna Solja inaanu mar walba, hadday baarlamaanka noqoto iyo hadday xukuumadda noqotoba, inaanu miiska u garacano, nidhaano wixii saxaafadda lagu xukumi lahaa hala keeno. Waayo Soomaalideena waxay tirahdee awrna dabar la-aan ma socdo, oo awrka qofka dadka reer miyiga waxaa halkan loo dabraa isna saanu xarkaa u goosan aan u lumin. Danna way u tahay oo de waxaa lagu ilaalinaya inuu reerka dushiisii uu joogo. Marka idinkana dan bay idin tahay oo inaadan dee muxuu ahaa xadgudbin. Xukuumaddii qarankiina dan bay u tahay. Waxa weye qofkii suxufiga ahaa marka aqoontiisii la dhiso, muxuu ahaa, shuruucdiisiina la dhiso, waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi dee magaranaysaa wixii laga doonaya uu keeno. Laakiin waynu ka warqabnaa caqabadaha ugu waaweyn ama dhibaatooyin aada u ballaaran oo suxufiyiinta reer Somaliland maanta haysta. Lagama wada gayoon karo oo lama odhan karo one time ba wax lagu wada qabanaya, laakiin kolba itaalkeenu intuu yahay, hadday tahay dhinaca shuruucda, hadday tahay dhinaca capacity buildingka, hadday tahay dhinaca muxuu ahaa taageerida iyo tusaalaha, wixii aynu la garab istaagi karnaba waynu la garab istaagayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkana waxaa laydinka rabaa mas-uuliyad, oo waayo waxaa laga yaabaa inta badan arkaa adilana kaftame inta suxufigu qaldamo ayaan arkaa Soolja oo cararaysa oo leh saxafi hebel baa xidhan caynkan iyo cayn oo isagoo kan isagiiba qaldamay, isagii baa looga qaban waayo. Marka waa idinkuna ay yeelataan dabar marka qofka suxufigii qof bini aadana ku qaldamo, ama marka uu war qaldan fidiyo, ama marka uu qarankii wax qaldan ka sheego, waa in la helaa dee meel lagu controlo, lagu qabto. Waxaa jiray guddi isku dhafan oo malaa xukuumadda iyo I don't know meel ay ku dambeysay ma garanayo, iyo saxaafadda ahaa oo ahaa guddiga anshaxmarinta caynkaas la odhan jiray. Shaqadoodii meel ay ku dambeysay war uma hayo. Warnimayo markaa idina markaa qaltaan waa markaa qaldantaan waa laydin qabanayaa, dee bini aadan baa tihiin. Marka idinka laydinku qaldamana waa laydin qaylinaya, gidaar baa la jiidhaya. Marka idinku inaa inta badan ethicskiina ilaashataan oo noqotaan niman mas-uuliyiina professionalna ah. Muhiimaduna waa professionalismka. Qofka dhakhtarka waa aragteenoo ti waxa weeyaan waa professional, shaqadiisa wuxuu u gutaa si mihnadiisiina ka turjumaysa, mas-uuliyaddiisiina ka turjumaysa. Sidaa kadaalika idinkana laydinka rabaa inaad mihnadiina aad gudbisaan ood qabataan, wixii qaladaada ee sharaftaada iyo dignityga ceeb ku ahna inaad iska ilaalisaan oo ka fogaataan. Kolley muxuu ahaa warana waa u qaadateen tabaracankan oo kalea. Yuusuf Calina haddii Ilaah yidhahdo tabaro la xidhiidha schedule halkan yaalla ayuu idin siin doonaa. Intana ku joojin mayne, waynu wadaynaa tababarada dhinaceena, tababarada waynu wadaynaa, waynu dhisaynaa capacityga suxufiyiinta, waynu la dadaalaynaa. Ilaahayna haynala qabto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.